Bismi Illahi raxmaan raxiim. Dadka isla dowladda waa ku degaysaan, dadka isla suudhkaa xidhateen waxaa la socotaan adduunka. Dadka isla dumarka siyaasadda galaa waa horumar. Waxaan idinku bishaareynaya inaanay weligeed Soomaaliya iyo Somaliland toona degi doonin. Weligeed ma degayso, weligeed barwaaqa ma noqonayso, weligeed xaqdarrada iyo nabadgelya darradaasay ku dhisnaanaysaa. Ilaa iyo shuruud baa ku xiran, ilaa iyo Ilaahay loo soo noqdo lama degayo. Marka Ilaahay loo soo noqdo, Qur-aanka Ilaahay lagu dhaqmo, ee la raaco wadadii Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam, ayaad barwaaqa la helayaa, nabadgelyo la helayaa, xaq la helayaa, dhaqaalo fiican la helayaa, wadanku uu degayaa, qof kasta halkiisa ku dhargaya. Inta ka horeysa cawaannimada qoriga ha la qaato, mid qabiil wax ku taageera, mid kaloo ragga daba cararta, mid iska dhiga inuu ilbaxyaayo suul xidha, sidaasay ku jiraysa. Waa adduunka. Aakhirana Ilaahay weyna weydiinaya subxaana wa tacaala.